Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn baarlamaanka maamulka Puntland iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxa iskula jira, xilli madaxweyne Deni uu diidan yahay in wax laga weydiiyo arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin mowqifkiisa arrimaha Somaliland, xaaladda cakiran ee deegaanada Puntland iyo in garoonka Boosaaso laga weeraray dowladda Suudaan. Muxuu Deni ku diidan yahay inuu hortago golaha wakiilada baarlamaanka maamulkaas waxna laga weydiiyo? Xog xasaasi ah oo arrinkaas ku saabsan ayaan idinla wadaagayaa. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaadna waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb xilli lasoo gebagabaynayo khilaafka ka taagan doorashooyinka Galmudug. Warar ku saabsan safarka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu ku tegayo magaalada Dhuusamareeb ayaan sidoo kale idinla wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa SYL Somali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta si aysan idin dhaafin xogaha degdega ah ee halkan aan ku baahino. Haddii aad hay noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, wixii aragtiyana waxaa nagula wadaagtaan qaybta hoose ee faallada. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba diiday inuu hortago golaha wakiilada baarlamaanka maamulkaas, iyadoo aan ognahay in maalin ka hor uu furay mid ka mid ah kalfadhiyadooda caadiga ah. Ajendaha kalfadhigan ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland waxaa ku jiray in loo yeero hogaamiyaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni waxna laga weydiiyo xaaladda maamul goboleedka Puntland, balse hogaamiyaha maamulkaas Saciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba waa uu diiday inuu hortago xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas waxna laga weydiiyo arrimaha dowlad goboleedka Puntland, xilligan oo si weyn ay isku mucaaradsan yihiin dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland 7dii sano ee Puntland uu maamulayay hal marna ma hortegin kalfadhiyada golaha baarlamaanka maamulkaas, waxna lagama weydiin wax la xiriira Puntland oo dhan, maadaama uu ogyahay in Saciid Deni jawaab uusan u haynin su-aalaha qaar ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ay weydii karaan. Madaxtooyada maamulkaas ayaana si weyn ugu dadaaleysa sidii meesha looga saari lahaa kalfadhigan su-aalaha lagu weydiinayo Saciid Cabdulaahi Deni. Lacagihii ugu badnaa ayayna ku bixinaysaa, wayna ku dhowdahay midaas inay ku guuleysato, maadaama in ku dhow kalabar golaha wakiilada maamulkaas ay ogolaadeen in markaan laga bootiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Ajendaha kalfadhigan waxaa ku jirtay in Saciid Deni loo yeero islamarkaana wax laga weydiiyo mowqifkiisa arrimaha Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waday waxyaabo ka dhana midnimada iyo sidoo kale wadajirka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aan ognahay in hogaamiyaha maamulkaas hadda uu ku sugan yahay dhulka Israel. Sidoo kale madaxweyne Deni waxaa wax laga weydiin rabay xaaladda cakiran ee deegaanada Puntland, maciishada oo aada u sareysa iyo sidoo kale dhaqaale la-aanta deegaanka ka jirta. Waxaana sidoo kale wax laga weydiin rabay burcadbadeeda kusoo korortay deegaanada Puntland 2dii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale baarlamaanka maamulkaas Saciid Deni waxa ay doonayeen inay wax ka weydiiyaan in garoonka Boosaaso laga weeraray dowladda Suudaan ama loo adeegsaday dagaalkii u dhexeeyey kooxda RSF la yidhaahdo iyo dowladda Suudaan, maadaama aan ognahay in kooxdaasi Imaaraadka ay taageerto, sidoo kalena Saciid Deni ay si weyn isugu dhow yihiin dowladda Imaaraadka Carabta. Middan ayaana ah waxa Saciid Deni uu ka cararayay islamarkaana uu diiday inuu hortago kalfadhiga xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, maadaama ay ku adag yihiin in su-aalahan uu ka jawaabo. Markii waxaanuna laga soo tago madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa kaloo xaalad kacsanaana ay ka haysataa gudaha maamul goboleedka Puntland, waxaana taasi ugu wacan khilaafka kala dhexeeya asiga iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana gudaha deegaanada Puntland dowladda federaalk Soomaaliya hadda ay ka qoranaysaa ciidamo cusub. Waxaa sidoo kale halkaasi laga aasaasayaa taliska qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya, iyadoo la diyaariyey taliyihii qeybtaas, talisya guutadii iyo sidoo kale taliyaashii ururada intaba. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mudane Mahad Maxamed Salaadna waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Mahad Salaad halkaasi waxa uu tegayaa in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isaga baxo deegaanada Puntland, islamarkaana uu isaga baxo deegaanada Galmudug, islamarkaana ay ku filnaato 7dii sano ee dowlad goboleedka Puntland uu maamulayay, islamarkaana deegaankaasi loo dhisayo ganacsade Liibaan Axmed Xasan oo Liibaan Shuluq lagu neynaaso, kaasoo maalmo ka hor ay heshiiyeen asiga iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mudane Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad Galmudug waxa uu tegayaa in lasoo gebagabeeyo khilaafka ka taagan doorashooyinka maamulkaasi, iyadoona maalmaha soo aadan la filayo in gudaha deegaanada Puntland ay ka bilowdaan doorashooyin issaaran oo qof iyo cod ah, kuwaasi oo lagu duurinayo golayaasha wakiilada degmooyinka, gobolada iyo sidoo kale ilaa iyo maamul goboleedka. Wixii aragti ah ee qodobadan aad ka qabtaan waxaad nagula wadaagtaan qeybta hoose ee faalada muuqaalka. Leegnosaar siina shargaray.
Mudan madaxweyne, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isku kaaya keenay. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimaha uu madaxweynaha ka hadlay oo si qeexan oo tafaftiran uga hadlay. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacadiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey doraad markii heshiis lagu galay xabad joojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil beesha caalamka, waddamada aan saaxiibaha nahay ay ku qanciyeen in xabad joojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixii, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay uu isku ilaalinayay, oo isagoo keligiisa uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladan. Saad ogtihiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaan madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo? Waxaa ku xigay aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay, beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafayn. Hal beebee kumuusa soo diran. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo waddaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay oo ugu wareejisay. Waxaa intaas dheer, waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo salaadiin kale oo ugu horeeyo ugaaska beesha Murursade, oo weliba loo diray, suu sheegay madaxweynaha, inay sulux ka keenaan, iyagoo ku maqan halkaas, iyaga naftooda khatar lagu geliyey, oo ah wax runtii cusub oo dhaqanka Soomaaliyeed ku cusub. Maxay tahay ujeeddadaas marka waxaas dhan loo yeelayo? Maxay tahay? Waxa weeye, waxaa la qabanayaa banaanbax. Soo banaanbax Ma aha wax dastuurka noo ogol yahay. Banaanbaxu soo ma aha wax qodob ku jira dastuurka ah oo qof kastaba muwaadin ah inuu soo bandhigo shucuurtiisa iyo dareenkiisa? Banaanbaxu soo ma aha waxa shacabku ay ku weydiisanayaan dowladdooda waxa ay rabaan iyo waxa ay dhibsanayaan? Maxay tahay dhibaatada ku jirta haddii shacab la soo saaro? Waxa weeye doorasho diid weeye, wax kale ma aha. Maxaa yeelay Sheekh Shariif iyo raggiisa kale waxay ka banaanbaxayeen in dalka doorasho u galo xalaal ah oo la wada ogol yahay oo wada ogol ah oo consensus leh. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidaya doorashada marka? Waa xaqiiq, waqtigiis waa dhammaaday. Muddo badan iyo wuxuu ka hadli jiray, uu oran jiray hal maalin ku darsan maayo, isagoo masaajid ka hadla oo yidhaahdo 15 May 2026 yay iiga eg tahay xilka, hal maalin ku darsan maayo. 100 jeer yuu ku celceliyay hadalkaas. Waxaa intaas dheer, wuxuu samaystay dastuur. Dastuurka naftigiisa oo sheegaya 5 sano inuu yahay, wuxuu afkiisa ka sheegay, ma aqaan inay masaajid ahayd iyo in kale, wuxuu ka sheegay dastuurkan inuusan saameyn ku yeelinayn ama aan lagu dhaqmayn xilligan oo lagu dhaqmi doono termka ku xiga. Si public ah yuu u sheegay. Macnaheedu waxa weeye dastuurkan dastuurka u samaystay oo aan laysku waafaqsanayn, oo aan wada ogol ahayn, oo aan laysku raacsanayn, dhaqangalkiisu wuxuu sheegay, 100 jeerna sheegay inuusan uu yahay termka soo socda. Marka wuxuu ka qaatay shantii sano, intii kale dastuurkan been abuurka ah. Aaway waxa uu ku sheegtay in, maxaanku idhaahdaa, golaha wasiirada ee xildhibaanada ah inay iska casilayaan? Maxay iskaga casili waayeen hadduu yahay dastuur sax ah uu aaminsan yahay isaga naftigiisa? Dastuurkan wuxuu u samaystay halkaas sano oo ah muddo kororsiga. Waxa weeye muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn, cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi sax ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska, miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhaxeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta, saan u sheegnay marar badan, ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna, soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono oo laga yaabi karo haddii uu saan kusii socdo in Puntland la waayo? Aawi Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha, soo jidkaas kuma socoto. Maxaa haray Soomaaliya marka? Haddii Somaliland tagtay,